بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب علامات الإيمان حب الأنصار. Wuxuu baab u yahay calaamaat liimaan ama calaamat liimaan, iimaanka calaamadiisu xub lansaari, ansaar oo la jeclaado. Nimanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin soo dhoweeyey, u gargaaray, jacaylkooda ayaa waxay ka mid tahay min calaamaat iimaan bay ka mid tahay. Ayb, marka hadda maxabadu inay tahay camal qalbi ah oo ka mid ah acmaashii iimaaniga ahayd, horey baan u soo marnay. Marka Bukhaari tii ayada ahayd buu sii dhuudhuujinaya, sii xoojinaya weeye. Hadba meel ayuu kaa tusahaya, masaa'il muhiim ah ayuu ku keenaya. Baab wuxuu yahay calaamatu liimaani, iimaanka calaamadiisu waxaa weeye xub lansaari, ansaaroo la jeclaado. Ansaar kuwa yihiin iyo shaarix ayaa taaban doona. Wuxuu yihi sheekhu shaarixa Fawsaan, wuxuu yihi min calaamaati aliimaan, iimaanka calaamadihiisa waxaa ka mid a xub lansaari radia allaahu canhum, ansaar oo la jeclaado. Nimanka reer ansaaradoo la jeclaado ayaa ka mida iimaanka calaamadihiisa waaweyn ee qofka muminka muslimka lagu garto. Min khisaali aliimaan, iimaanka qaybihiisa iyo khisaalkiisa waxaa ka mid ah goboladiisa. Wa min shucab aliimaan, iimaanka shucabkiisa ayay ka mid tahay weeye. Min khisaali aliimaani wa min shucab aliimaan ayay ka mid tahay xub alansaari, ansaar oo la jeclaado wey. Alansaaru radia allaahu canhum man hum? Wuxuu yidhi shaarixu: alansaaru, nimanka reer ansaareed, radia allaahu canhum, Allah raalli ka noqdee, man hum, yay yihiin nimankaa iyaga? In lagu baro oo laguu sheego waa muhiim weeye. Marka ansaar ma jamcu naasir ba mise waa jamcu nasiir? Labadaba waa la yiri wey. Jamcu naasir iyo jamcu nasiir iyo jamcu naasir, labadaba waa la yiri wey. Alansaaru buu ku yidhi sheekhu, jawaabtu waxaa weeye alansaaru radia allahu canhum almuraadu bihim, ujeeddadii danta laga leeyahay halkan waxaa weeye loola qasdahayo ahla almadiinati, nimankii Madiina deganaa weeye, min alawsi waalkhasraj ahaa wey. Nimankaas Aws iyo Khasraj ayaa loola jeedaa ansaar oo carbeed, asal ahaanna ka soo jeeday dhulkaas Yaman ka soo jeeday, kabacdina Xijaas, khaasatan magaalada Madiina degay weeye. Aladiina kuwaasoo baayacuu, la mubaayacooday oo gacanta u dhiibay weeye rasuulullahi sal l rasuulka Ilaahay cinda alcaqabati, caqaba. Caqabada waa meeshan hadda jamaraadkee laga tuurto oo Mina iyo udhaxaysa Maka, meeshaas weeye. Halkaasay nabiga kula baayacoodeen wey. Aladiina baayacuu, kuwaasoo beeca iyo ballan iyo cahdi la galay rasuulullahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay, cinda alcaqabati, caqabada agteeda weeye. Maxay beecadu ahayd? Calaa an yuhaajira, inuu usoo hijroodo oo soo aado, ilayhim, xaggooda inuu Nebi Maxamed soo aado. Nebi Maxamedow noo imo bay dhaheen, annagaa ciidan iyo rag iyo annagaa haysanee iyo militariye, noo imow, meeshan waxaa weeye lagugu dhibahayo isaga soo tag weeye. Beecadaasu de laba beecaa jirto, beecat aluula iyo beeca athaaniya jiray. Sanadkii 12aad iyo sanadkii 13aad bayna ahaayeen wey. Tii 13aad markii waqtigeedii la gaarayna, markaasuu nebigu alayh sala slam hijrooday, meeshiina uu hubsaday. Safiirkii muslimiinta iyo safiirulislaam wa daaciyat lislaam Muscab ibnu Cumayrna uu magaalada Madiina war ka keenay oo yidhi: Nebi Maxamedow, meeshu waa meel la isku hadlayn karo, rag baa jooga, muslimiin baa jooga, iimaan iyo islaam baa ka jira, towxiid baa ka jira, meeshu waa meel maxaa la yidhahda aad ku soo dhowaan karto. Warbixintaa nebigu uu helay, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aaday wey. Marka dee qiso dheer wey beecadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ay la kulmeen 73 nin iyo laba dumara, markay beecadii nebiga la galeen, Cabaas ibnu Cabdulmutalib oo nebiga adeerkiisa baa la joogay, oo weliba markaas riwaayaadka saxiixa ay sheegay inuusan islaamin, laakiin maadaama nebiga adeerkii oo aabbihii oo difaacahayey ayuu waxa weeye hawsha ka qayb galo, si sir ah ayaa loogu sheegay wey. Meeshii markii beecadii nebigu warbixiyey oo ayagii ay warbixiyeen oo hawshii la damcay beecadii in la galo, yaa wuxuu yidhi Cabaas, wuxuu yidhi: "Rubkaadiye." Nin kaloo Cabaas ibnu Cubaadata la yidhaha isna waa la sheegaa. Wuxuu yidhi: "Rubkaadiye." Wuxuu horta waxaad beecada ku gelaysaan iyo gacmahaad la ordaysaan joojiya, ma garanaysaan? Waxaad heshiis iyo beeca ku gelaysaan biyo alxarb waxaa la yidhaha lilcarabi waalcajam wa cala alaswad waalabyad, inaad la dagaalantaan oo in la dagaalanto, in la colowdo carab iyo cajam, mid madow iyo mid cad wey waxaad gacmaha ula ordaysaan. Marka hawsha ha ku degdeginina, jooga. Nin la ohan jiray Baraa ibnu Macruur, aan u malaynaya inuu Badar ku shahiiday, yaa odaga gacantiisa xagga u wareejiyey buu yidhi: "Naga wareeji gacanta," buu. "Nebi Maxamed iyo jannada iyo Ilaahay iyo annaga hana kala teedine, naga wareeg," buu kee Nebi Maxamed oo gacanta. Mogta rag baa waxay yihiin miftaaxun lilkhayr, miqlaaqun lishar, in furaha khayrkana ay noqdaan, sharkana ay demiyaan. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga wey. Ayib, marka wuxuu yidhi: "Gacanta naga wareeji, waxaan ka hadlayna waa naqaanaaye, dagaal waxba ha noo sheegine, ka wareeg." Taa macnaheed waxay ka hadlaan culummada islaamka iyo siyaasa sharciya.
Ninku hadduu ku soo koro iyo bulshada iyo mujtamacaadku hadday ku soo koraan madax bannaani, gobonnimo iyo sharaf iyo dadnimo iyo inaan la addoonsan iyo inay madaxa taagaan iyo sharaf hadday ku soo koraan oo ku soo barbaaraan, waxaa weeye wax kasta oo gobonnimo iyo sharaf iyo adayga waa aqbalayaan. Haddii laakiin gumaysi iyo gunnimo iyo liidnaan iyo madax fooririn iyo indhaho la laabo ay ku soo koraan, dulli kasta iyo wax kasta waa qaadanayaan. Taa macnaheed waxaa weeye reer Ansaareed niman birlab ah oo adag oon cidna u joojin bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed dagaalka iyo mucjisaadka iyo dhibka iyo mashaakisha imaanaysa oo dhan way garanayaan waxay tahay, waana aqbalayaan. Laakiin ninkii gumaysi ku soo jiri jiray wuxuu odhanahayaa: fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Hada huwa alfarqu bayna alcarab wa bani Israa'iil. Sheekh, maxay ahaayeen reer Bani Israa'iil? Fircawn iyo rag baa madaxa kaga fadhiyey, gabdhahoodaa maxaa la yidhaahdaa, wiilashoodaa la dilahaya, gabdhahoodaa la fuulahayay. Markii gobonnimo ay timid oo nebi u yimid oo ambiya u yimid oo la dulliga ha laga saaro, waxay dhaheen: fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Inna waa iska fadhiyaynaa meeshaan, xabad ma ridi karno annagu, maxaa leeyahay, rag ma nihin, nasab ma ahine, gun baana halkaan fadhiyaynaaye, orod adiga rabbigaa dagaal wo. Laakiin Carab waxay dhaheen maya, ma jirto. Ansaar saa daraaddeed Beder waad garanaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadii jeediyey oo yidhi dagaalku waa bilaabanaya, xaaladdu waa adagta, waxaan rabnaa xaaladda maxaan samaynaa? Ree Ansaareed way fahmeen, waxay dhaheen: Nebi Maxamedow, iyaana tacni, annagaad noo jeedaa, muhaajiriin uma jeedid, annaga way nimankaad u jeeda u duur xulaysa. Waxaad ogaan doontaa naxnu ahlulxarbi inaan nahay, naxnu rijaal inaan nahay baad ogaan doontaa. Waxaad samaynaysaa badda nagu shub, waad ogaan doontaa rag meeshan ku kala baxnay. Wuxuu waa dagaal, dagaalna waa naqaano, wax kale ma jirto. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam beecadaa mar nimankii la galay weeye, beeco adag oo maxaa la yidhaha qodobo adag la wada galay ayay ahaayeen wey. Ayib, calaa an yuhaajira ilayhim, inuu xaggooda u soo hijroodo, wa an yunaasiruuhu, inay u gargaaraan nebiga, inay u gargaaraan oo u hiiliyaan oo dhinacyada ka istaagaan oo isku wareejiyaan. Hawshaasay maxaa la yidhaahda beeca lagu galay iyo ballan wey. Wayaxmuuhu, nebiga inay ilaaliyaan, wayaxmuuhu, nebiga inay dhowraan oo ilaaliyaan oo difaacaan oo waardeeyaan, hawshaasay maxaa la beeca lagu galay. Wayu'wuuhu, inay soo dhoweeyaan, wayu'wuuhu, nebiga inay soo dhoweeyaan oo soo dumaan oo maxaa la yidhaha albaabadooda iyo quluubtooda iyo waddankooda iyo dhulkooda iyo magaalooyinkooda ay u furaan, nabiga alay slam ku soo dhoweeyaan. Fahaajara ilayhim sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi xaggooda u hijrooda, huwa nebiga calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu iyo saxaabadiisa radia allahu canhum, meeshii bay u hijroodeen oo aadeen wey oo laysugu tegay wey. Fasadaquu, way ka run sheegeen weeye, bima iltazamuu, waxay laasimeen, biha asagaba, wixii lagu ballamay oo lagu heshiiyey oo laysku ogaa, waxaa weeye may laba aflayn mana aysan munaafiqayn, waxaa weeye waa ka run sheegeen wey. Fasadaquu, waa ka run sheegeen, bima iltazamuu, waxay laazimeen oo isku waajibiyeen, bihiba biha asagaba, waxay nebiga kula ballameen oo ay kula heshiiyeen, hawsha siday ahayd bay ula yimaadeen wey. Gobonimadii raganimaduna saas way, sharaftu wey. Wax marka hore ka baaraanta ka fiirso, kabacdina waxaa weeye laba wajiilayntu waxaa weeye rag dhaqankiis ma aha wey. Fa aawow, nebiga way soo dumeen oo waa soo dhoweeyeen iyo saxaabadii. Wanasaruu, nebigii iyo saxaabadii waa u gargaareen oo waa u hiliyeen. Wabadaluu, way dhiibeen weeye. Wabadaluu ay actuu wa anfaquu, way dhiibeen weeye, amwaalahum, maalkoodiina waa dhiibeen weye. Wax alla waxay haysteen waxay dhaheen: Nebi Maxamed iyo saxaabiya muhaajiriin waxaan haysanay waa kuwaan, Nebi Maxamed adigu xukun weeye, meeshaad dhigto ayuu yaallaa wey. Wa sharakuu, way wadaajiyeen, ikhwaanahum, walaalahooda almuhaajiriina ayay wadaajiyeen, fii amwaalihim, maalkoodina waa wadaajiyeen wey. Waxay dhaheen maalka waa naga dhexeeya, beeruhu waa naga dhexeeya, bal islaamihii bay u fureen wey. Islaamihii baa rag loo furay, waxaa leeyahay islaamo laban qabaaye, adigu midda maxaa le quruxda badan fiirso, taa markay ciddada ka baxdana guurso wey. Halkaa taariikhda mujtamaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu aas-aasay fi taariikh lama hayo mujtamac la mida wey. Gaal iyo islaam midna ma soo marin wey. Marka dad Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed Ilaahay baa doortay, daduu doortay buuna dad uga dhigay wey. Ilaahay daduu doortay ayuu dad uga dhigay wey. Washaraku, way wadaajiyeen, ikhwaanahum muhaajiriin fii amwaalihim, maalkooda wey. Qaala subxaanah, alla wuxuu yidhi wa tacaala: waaladiina kuwii tabawa'uu degay addaara, daartii Almadiina Almunawara nimankii degay, iyo waliimaana, macnaha daartaasay degeenoo mawtinu ahayd oy ku noolaayeen weeye. Waliimaana ay wa akhlasu liimaana ayaa la qadaraa, wa akhlasu liimaana, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo waaladiina tabawa'u daara, kuwii daarta degay, bimacnaa iltazamuu wa sakanuu wa qaruu, way ku sugnaaday, ay waliimaana ay waltazamuu liimaana. Waxaa kaloo la dhihi karaa xagga luuqa alcarabiya markii laga wareegay balaaqada, waxaa la dhihi karaa iimaanka laftiisa in la dhex dego waxaa weeye luuqa alcarabiya iyo isticaaradii balaaqadu ma diidaysa wey. Bimacnaa waxaa weeye iimaankii bay dhex fadhiisteen, iimaankii baa midig iyo bidix iyo kor iyo hoos ka jira wey.
Waa niman iimaanku hareereeyey oo iimaan dhex degay wey gebigoodoo dhan wey. Marka waliimaana, iimaankii ayay, maxaa la yidhaahdaa, yay laasimeen wey. Waltazamuu, waxay laasimeen oo ku dhegeen oo quluubtooda ku sugnaaday weeye. Aliimaana, iimaankii baa ku dhegay wey. Ayib, min qablihim ay min qabli almuhaajiriin wey. Min qabli almuhaajiriin ay min qabli hijrati almuhaajiriin waa inaad tiraahdo. Min qablihim ay min qabli hijrati almuhaajiriin. Muhaajiriintu intayn soo hijroon ayay magaalada Madiinana deganaayeen. Waxaa weeye iimaankii islaamkiina ay soo galeen oo qaateen wey. Waa ilaa min qablihim ma dhihi kartid, qabla almuhaajiriin ayay islaameen oo iimaan iyo islaamnimo laga helay ma ohan kartid. Limaada? Liannahu muhaajiriin baa islaamka ayaga iimaanka uga horreeyey wey. Aliimaanu qablahum wey, qabla alansaar muhaajiriin baa islaamay weeye. Halkaasuu islaamku u badnaa wey, halkaasuu islaamku u badnaa. Ayib, marka min qablihim min qabli hijrat almuhaajiriin, muhaajiriinta soo hijroon magaalada Madiinana waa deganaayeen, iimaankiina quluubtooduu degay, Ilaahay iyo rasuulkiisana iimaankiibay u khaalis yeeleen. Ayib, yuxibuuna, kuwa ayaga waxay jeclaayeen, man qof bay jeclaayeen iyo dad bay jeclaayeen iyo mu'miniin haajara u soo hijrooday ilayhim xaggooda weeye. Walaa yajiduuna, ma helahayaan weeye, fii suduurihim laabtooda xaajatan ee xasadan weeye, xasad iyo xiqdi heli mahayaan weeye, mimaa shaygii uutuu la siiyey muhaajiriin, wixii muhaajiriin la siiyey oo loo dhiibay oo ama adduunye ah ama gallada ama diin ah iyo mansab ah iyo darajo ah, kamaysan xumaan, cuqdadna kamay qaadin wey mima uutuu. Wayu'iruuna, way doorinahayeen oo waa quurahayeen weeye, waa hormarinahayeen calaa anfusihim, naftooda weeye. Naftooda muhaajiriin bay ka hormarinayeen, muhaajiriin bay hormarinahayeen wey. Ayib, walow kaana haba ku sugnaata bihim, ansaar ha ku sugnaato, khasaasatun iyo xaajatun wa faqrun haba ku sugnaadee iyo khillo iyo gacanyare haba ku sugnaatee, haddana muhaajiriin bay hormarinahayeen wey. Waman qofkii yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda iyo khuduucnimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas ayaga hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay aw kuwa liibaanay aakhiriya adduun waa kuwa ayaga wey. Muhaajiriin waxaa la soo yidhi ulaa'ika hum saadiquun baa la soo yidhi, ulaa'ika hum saadiquun baa la soo yidhi. Hijrada iyo iimaanka iyo guryahooda ay ka soo tageen run bay ku sheegayaan, wax kalena ma raadinayaan, nusratan lilaahi walirasuul walislaam bay raadinahayaan. Ulaa'ika hum saadiquun. Ansaarna maxaa la yidhi? Fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa liibaanay aakhiriya adduunba wana ayaga wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu hadihi alaaya, aayaddan ayada fi lansaar bay ku timid radi allahu canhu, walatii qablaha, tii ayada ka horraysana fii fuqaraa'i almuhaajiriin bay ku timid radi allahu canhu, lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna, waa tan xala soo marnay, aayaddaasuu sheekhu ishaaraya. Walatii qablaha fii fuqaraa'i almuhaajiriin bay ku timid radi allahu canhum aladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, dhulkoodii iyo guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim, maalkoodii laga soo saaray. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min maxabati saxaabati radia allahu canhum kulluhum almuhaajiriin waalansaaru. Waa lagama maarmaan, waana laabudda, waana laazim weeye in la jeclaado muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaaba kulluhum in la jeclaado. Falaa budda, lagama maarmaan wey, min maxabati saxaabati radia allahu canhum kulluhum almuhaajiriin walansaar. Laa budda min maxabati saxaabati kulluhum radia allahu canhum. Hawsha ayada waa hawl daruuriya. Haddaadan muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabo jeclaanin, hadda islaam meesha kuma haysid wey. Wax islaamaad meesha ku hayso maba jiraba wey. Laakiin wuxuu yidhi yuxibu almuhaajiriina, yuxibu macnaha wuu jeclaan weeye muslimku almuhaajiriina radia allahu canhum. Muhaajiriin waad jeclaan, maxaad jeclaanaysaa? Lihijratihim, inay soo hijroodeen, islaamka u gargaareen, wadamadoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii iyo ehelkoodii qaraabadooda ay ka soo tageen iyo meeshii ay jeclaan Baytullahi alxaraam ay ka soo tageen wey. Ayib, lihijratihim, nebiga ay u soo hijroodeen daraaddiis iyo Ilahay daraaddii u soo hijroodeen wey. Wayuxibu alansaara, qofka muslimka ansaar wuxuu jeclaanaya radia allahu canhum linusratihim, inay u gargaareen oo u hiliyeen lirasuuli illaahi sala allahu alay sl, nebiga ilahi inay u hiliyeen oo u gargaareen oo garab istaageen ayaad u jeclaanaysaa wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen ansaar fii awali, markii hore, yusamuuna kuwa lagu magacaabo Bani Khaylata, kuwa lagu magacaabo Bani Khayla, qaafka oo la fadxiyo ya'dana la reebo, saas wey. Hada waa saxiix luqa alcarabiya, maxaa leeyahay kutub taraajim saasaa ku qoran wey. Yusamuuna waxaa lagu magacaabi jiray Bani Qayla. Qayladana waxaa la yidhaahdaa islaamta laba qolo ama laba jifo oo waaweyn dhashay oy ka farcameen, sida Aws iyo Khasraj oo kale ayaa inta badan Qayla la yidhaahdaa wey. Islaamta qabaa'il dhashay maxaa la yidhahdaa yaa la yidhaahdaa. Nisbatan loo nisbaynayo, loo aanaynayo, loo tiirinayo ilaa ummihim, hooyadood weeye, hooyadood baa loo nisbaynayo wey, aw jaddatihim ama ayeydood. Yusamuuna waxaa lagu magacaabi jiray Alaws walkhasraj baa lagu magacaabi jiray wey. Nimanka ayaga Aws iyo Khasraj ayaa lagu magacaabi jiray, Bani Qaylana waa la ohan jiray wey. Uma intaas ka bacdi Magacoodii saasuu ahaa wey, Aws iyo Khasraj iyo Bani Qayla iyo hawshaasaa la ohan jiro, Yahuuddu ohan jirtay wey. Uma intaas kabacdi, ina rasuula sala Allahu alay slm, rasuulka Ilaahay, samaahum wuxuu ku magacaabay bilansaari buu ku magacaabay radia Allahu canhum. Nebi Maxamed magacii waa ka bedelay wey, magac sharci ah oo ammaan ah oo maxaa la yidhaha yaa lagu dhejiyey wey. Samaahum, rasuulku wuxuu ku magacaabay bilansaar buu ku magacaabay wey. Fa haadihi midan ayadaa tasmiyatu min arasuuli sala Allahu alay slm, nebi Ilaahay tasmiye ka ahaatay weeye, lahum ayaga u sugnaatay, ikraaman la karaamaynahayo, la maamuusayo, lahum ayaga la karaamaynayo, la maamuusayo, la karaamaynaya. Magacii baa inta laga bedelay magac cusub oo sharci ah ayaa lagu dhejiyey wey. Ayib, fasaaruu waxay ahaadeen yusamuuna kuwa lagu magacaabahayo bilansaari radia Allahu canhum, ansaar in lagu magacaabo, gargaarayaal, hiiliyayaalku in lagu magacaabo, saasay noqdeen wey. Magaca asagaa ayay qaateen oo maxaa la yidhaahdaa muslimiintu ay u aqoonsadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaamna uu u bixiyey wey. Ayib, fa min kamaali aliimaani, iimaanka dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah an yuxiba inuu jeclaado qofka muslimkaa alansaara, ansaar inuu jeclaado radia Allahu canhum. Iimaankaaga kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa waxaa ka mida inaad ansaar jeclaato weye, ood weynayso. Limaada? Liannahu qof walba wuxuu ku qiimaysan yahay, saan in badan soo sheegnay, islaamka iyo muslimiinta, Ilaahay iyo rasuulkiisa maxaad u tartay wey. Adigu islaamka maxaad ku darsata horta? Haddii maanta su'aal lana weydiiyo, war islaamka maxaad ku darsata? Ilaah waan tukadaa, hadda taa waa naftaada. Ha, ilaah waan islaama, hadda waa naftaada, xaajadaada wey. Hadda ilaah waan soomaa, waa naftaada. Ilaah waan xajiyey, hadda waa naftaada. War islaamka maxaad ku darsata? Hataa haddii maanta lagu yidhahdo tolka maxaad ugu filan tahay, waxaad leedahay qaaraan baan bixiyo, diyaan bixiyaayo, saasaan bixiyaayo, maalinta xabad maxaa la yidhahdo baan xabadda ridaayo, waa soo gurmadaayo, ha warankan gilgilaa, ha ragga tolka waxaasaan inshuransigaasaan ku jiraa. Laakiin islaamka maxaad ku darsatay? Maxaad la shirtegaysaa? Haddii hadda wax nala weydiiyo, ila waa la xisaabtamayaa, war maxaad la shirtimaadeen islaam? Maaha inaan annagu islaamka aan ku noolnahay ama annagu aan tukanayno ama aan salaadayno ama aan soomayno maaha, laakiin islaamka maxaan u tarnay, maxaan ku darsanay? Wax aan ku darsanay oon islaamka ku sheeganayno ma jiro wey. Annagaa wax nala ku sheegan, galladna la ku leeyahay wey. Horta waa inaan saa u fahanno wey. Cidda galladda lagu leeyahay oo gacanta lagu leeyahay oo libinta lagu leeyahay waa annaga wey. Wax aan islaan iyo muslimiin aan u tarnay ma jiro, annagaa lafaheenna u noolow. Marka haddaan lafaheenna isaga noolaanno baan bura sidnaa wey, islaan iyo waxaan u tarayna midna ma jiro. Ayb, fa min kamaali aliimaan, marka saad Nebi Maxamed hadalkiisa muslimiinta balaayiin maanta ah adduunka waxa ku nool rubac ka mida laleeyahay way muslimiintu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhacayaa oo gaala waxaa weeye ay maxaa la yidhaahdaa ay hawaysanaysaa. Taa macnaheed waxaa weeye waa in meelna la ku soo ogaaday waxbana aanaan ahayn wey, inaanaan waxba ahayn wey, wax aan nahay inaysan jirin wey. Laakiin saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, qofkii saxaabi oo qofkii gaal ah oo Nebi Maxamed wax ka sheega, asagoon idan iyo isti'daan midna weydiin ayuu waxaa weeye caloosha ka soo ridahayey, beraynahaya, laguna kala tegahayo. Bal fi sunan waad ogtihiin, nin baa islaantiisii dilay, xaaskiisii oo gaal ah ayaa nebiga intay wax ka sheegtay isagoo indhala oy laba wiil u dhashay ayay nebiga intay wax ka sheegtay biyo maxaad ku hadlaysaa? Markay seexatay intuu toorihiisiis ag dhigay ayuu beerka kaga habsaday wey. Waagu markuu baryo la qayliyo xalay islaam baa la dilay buu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ciidankiisa magaalada ku dira, islaantaas iyo ciddii dishay warkeedii baan rabaa buu yidhi. Ninkiibaa istaagay indhoolka ah oo saxaabiga ahaa, markaasuu farta taagay, Nebi Maxamedow, intuu dadka soo dhex jiiray, islaanta xaaskaygii bay ahayd, laba wiil bay ii dhashay, anaana dilay, adayna wax kaa sheegtay oy ku cayday wey. Nebigu markaasuu yidhi ogaada dhiiggeedu waa hadar wey, waa lagu kala tegey wey. Idan ma jiro Nebi Maxamed, Nebi Maxamedow ma dilaa ma jirto, sida wadaadada meelahan farfadhiya ay meelaha la warwareegayaan wey. Hala jahala sheekh wey, وين الإذن الشيخ؟ وين الإذن؟ وين الأمير؟ Qola kuwaalati moogta waa in amiir la helo. Halkan balaxa oo qolyo jooga jamcadii yaa masaajida qaar waxay ka dhaheen ninkii nebiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam oo gaalkii dilay, macallinkaayo wax sheegsheegahayey, ninkii dilo muslimka wiilkii dhallinyarada ahaa, waxay dhaheen fitnuu sameeyey, hawl aan loo dirin yaa amray inuu dila gaalka, waa in amiir la helo. Waxaan leenahay amiirkii waa la diray, Erdogan baa diray. Hada huwa alamiir. Fahma Soomaali saa u fahma. Amiir haddaadna weydiisaan, Erdogan baa wuxuu cilaamiyey in la iska dhiciyo oo wuxuu cilaamiyey in maxaa la nebiga la difaaco. Haddaad amiir rabtaan marka beeca la galo Erdogan way joojiya warka way, alamiir mawjuud, warka joojiye. Ayib, marka nebiga waa loo Nebi Maxamed baa diray oo ogolaaday, Nebi Maxamed baa diray oo ogolaaday. Idankii Nebi Maxamed siduu u diray goormaa la joojiyo? Waaba diranahay warkaa. Marka waxaa leeyahay meelaha lala farfadhiyo qusacbalaadka carruurta maskaxda looga ciyaarayo, dadka noocaasa waxaan ka codsanaynaa inay ama iska aamusaan, haddii kale ay wax bartaan oo jahligooda iyo ceebtooda iyo aqoon darradooda maalin walba dadka yaysan u soo bandhigi wey. Maalin walba inaad ceebtaada iyo cawraadkaaga dadka aad tusto, hada khata sheekh.
Ceebtaada dadka ha tusi iyo jahligaaga iyo aqoon darradaada. Waxaa la rabaa dadka cilmigaaga iyo aqoontaada inaad soo bandhigtaa la rabaa, laakiin jahliga iyo aqoon darrada iyo liidnaantaada inaad soo bandhigto ma aha hawsha iyadaa. Ayib, hawsha iyadaa iskale. Bal waxay gaareen inay dhahaan wadaadda Soomaaliya hadda maalmihii dhowey, waxay dhaheen in loo mudaharaada Nebi Maxamed difaaciisa laa yajuus. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen fitna iyo mushkile iyo qaribaad baa ka dhalanaysa. Weligaa waxaas artaadu islaam noocaas, iimaan noocaas artaadu, qofka noocaasa iimaankiisa, islaamkiisa oo ummad hortaagan oo weliba khudbo u aqrinaya, may inta lugta qabtaan ka soo ridaan oo maxay madaxa ku dhuftaan? Maxay ta waxaas? Muxuu yahay waxaas? Waxaas ma khadiib baa? Bi'sa khadiib hada sheekh. War annagoo masaajidda ka buuxna in la yidhahdo Nebi Maxamed lama difaaci karo oo maxaa la looma mudaharaadi karo oo maxaa la yidhahdaa ninkii nebiga wax ka sheega lama taaban karo in la yidhahdo, annaguna aan madaxa laalaadino, ma saasaa iimaanka iyo islaamnimadu? Ma iimaanka annaga islaam tawxiidka anagu ma heerkaasu gaara? Waxay u badan tahay inaan iska badayn doono kutubta iyo duruusta iyo hadalka wax oo dhan ba inaan faraha ka qaadi doono. Halkaasay nagu ciriiraysaa hadda hawshu. Waa ilaa annagoo fadhina mambarka intuu soo fuula nin yidhaahdo maxaa la yidhaha Nebi Maxamed looma mudaharaadi karo oo gaalo wax lagama sheegi karo oo Faransiiska ju lagama oran karo oo waa fidno inuu yidhaahdo, hawshaas waxay tusaysaa oo nala taabtay inaan iimaan iyo islaan iyo dux inaysan nugu jirin bayna tusaysaa. Annaguna aan iska fadhino halkaa aan madaxa laalaadinayno. Alaysa minkum rajulu rashiid? War kuwa noocaasa intaad lugta qabataan soo jiida, masaajidkana ka saara. Anaa fadwoonahaya, anaana mas-uuliyaddeeda qaadahayo. Kuwa noocaasa kala tuura. Dhallinyarada waa in iimaan iyo islaamnimo laynka helo, odayaasha waa in laga helo. Dadka noocaasa, sheekh, yaan loo dulqaadanayo. Dadka noocaasa masaajidda dadka guddiga ka ah oo haya oo mas-uulka ka ana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya, muslimiinta waa la xisaabtamaya. Waxa wax jira maasha, wax la aqbali karana ma aha. Wiilkii yarkaa nebiga difaacay wuxuu sameeyey, Faransoo dhan waa baqda kurtigii. Intaa oo macallin iyo qof baa shaqo ku waayey. Soo ma ogid? Saa ma ogtay? Biljimka mid macallina wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax sheeg sheego. Iskuulkii intuu booliiska wacay baa waxaa la yidhi imaada, nin baa Nebi Maxamed wax raba inuu ka sheego, khatar baan ku jirnaa. Asagana shaqadii baa laga tiray. Waxaa weeye iskuulkii maamulkiina waxaa la waad mahadsantihiin, ninkan waddankuba khatar gelinaya, maxaa Nebi Maxamed ku geeyey baa le. Muxuu Nebi Maxamed baa la agmaraa, la agmaraa le, hawshaa nugu geli. Faransoo naga tira badan oo dhowr boqol oo milyan aha waxa wale khatar ku jirta, annagoo Biljimo maxaa la yidhaahdaa inta geda joogta ay ka badan tahay, hawshaa ma geli karnaa le. Mar dambana waxaas afkiina laga maqlayo, wax hadli kara ma jiro, waa la cabsada. Hada huwa alxaq sheekhu, hada huwa alxaq. Ayib, famin kamaali aliimaan, iimaanka kamaalkiisa waxaa ka mid ah an yuxiba, qofka muslimkaa inuu jeclaado alansaara, ansaar inuu jeclaado, radia allahu canhu. Ansaar inaad jeclaato waa lagama maarmaan. Wa min naqsi aliimaan, iimaanka naqsigiisa iyo liidnaantiisa iyo hoosayntiisa waxaa ka mid ah an yakraha alansaara radia allahu canhum. Ansaar inaad karahaysato oo kohsato oo necbaato ayaa waxay ka mid tahay iimaankaagu nusqaan inuu ku jiro amaba gaalnimo qarka aad u saaran tahay wey, khatar wey. Bal idaa kariha alansaar, ansaar hadduu qofka karaahaysto oo necbaado radia allahu canhum, wa kariha asaxaabata fahada riddatun walciyaadu billah bikuri sheekh. Haddaad ansaar necbaato ood karaahaysato oo saxaabo iyo muhaajiriin karaahaysato, fahaadihi riddatun walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magangalnay min aridda waalkufri washirki, maxaa la yidhaha, warujuuc can alislaam waltawxiid wa can aliimaani. Hawsha iyada waa ridiya gaalnimo bukuri sheekhu. Hawsha waa hawl khatara weeyo sheekhu, hawsha hawl khatara wey. Ayib, laakiin wuxuu yuxibuhum wuu jeclaanahayaa, maxabatan buu jeclaanahayaa, zaa'idatan oo ka kororsan oo ka badan oo dheer cala almaxaba, maxabadii weeye, allatii maxabadaasoo hiya aslu liimaan, iimaanka iyo islaamnimada asalkeedii yahay, wax ka badan oo zaa'id ka ah oo ka kororsan ayaad ansaar jeclaanaysaa wey. Ansaar hawshaas la rabaa in la jeclaado, hawshaas la rabaa in la jeclaado. Ayib, yacni yaziidu wuu kordhinahayaa weeye fii maxabatihim, maxabada ansaar uu u qabo, calaa gayrihim min almuslimiin wey. Muslimiintan kale kalgacaylka aad jeceshahay iyo ansaar jacaylka aad jeceshahay isuma dhowo wey. Ansaar jacaylka aad jeceshahay, qadarinta aad u hayso, tacdiimka aad u hayso, xurmadaad u hayso baa ka sarraysa muslimiinta kale wey, muslimiinta kale wey. Marka ansaar hawshoodu ma sahlana wey, ha ku qaldami, ansaar ha ku qaldami. Yacni yaziidu wuu kordhinayaa muslimku fii maxabatihi maxabati alansaar wey calaa gayri min almuslimiin wuu ka kordhinaya. Wa ilaa haddaysan hawshu saas ahayn oo ansaar maxabadoodu aysan ka sarraynin maxabada muslimiinta, almuslimu qofka muslimka yuxibu wuu jecel yahay kula almuslimiin. Hada huwa asluhu. Qofka muslimka waa inuu jecel yahay kula almuslimiin, waa inaad jeceshahay, khayrkii wanaaggana ku jeceshahay, kuu xumaan lagugu sheegana aad maxaa la yidhahdo xumaanta unbaad ka beri noqonaysaaye aadan asaga necmaanayn oodan goynaynin weeye, loona naseexaynaya qofkii la gaaro. Laakiin ha yeeshee yaziidu waa kordhahayaa Alansaar, ansaar wuxuu u kordhinaya maxabatan buu u kordhinahayaa, u badinahayaa calaa gayrihim, calaa gayrihim min almuslimiin weeye. Limaada? Maxaa saa loo yeelayaa buu ku sheekhu? Maxaa ansaar maxabadooda maxabada kale looga badinayo, looga kordhinahayaa? Wuxuu ku yidhi jawaabtu waxaa weeye limaa badaluu, waa waxay bixiyeen wey. Limaa badaluu, waxay bixiyeen oo dhiibeen, naf bay bixiyeen oo maal bay bixiyeen oo hiil iyo hool bay bixiyeen oo raganimay bixiyeen wey. Wax walba oy hayeen ayay dhiibeen wey, naftoodii bay dhiibeen wey. Marka waxa ay bixiyeen daraaddood yaa lagu jeclaanaya oo min anusrati nebiga ay u gargaareen oo u hiliyeen, min anusrati nebiga ay u lirasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi ay u hiliyeen oo u gargaareen, waliasxaabihi radia allahu canhum, saxaabadiisana ay u hiliyeen. Fayaziidu, wuu kordhinahayaa, haaulaa'i kuwa ayaga maxabatan buu u kordhinahayaa calaa maxabati gayrihim min almu'miniin wey. Maxabo dheeraadoo mu'miniinta kale aysan lahayn ayaad siinaysaa wey. Fayaziidu, wuu kordhin mu'minka iyo muslimku, annagaa nalala hadlahayaa, haaulaa'i ansaar uu u kordhin maxabatan, kalgacayl buu u kordhin calaa maxabati gayrihim, maxabada ummadda kaleo min almu'miniina uu siinahayo maxabad ka badan buu siinaya, kalgacayl iyo qadarin buu siinahaya. Litamyiizihim, waa inay ku socnaayeen weeye. Litamyiizihim, waa inay ku socnaayeen oo ku suntanaayeen bihaadi alkhasla, calaamadda ayada waa inay ku suntanaayeen oo ah nusratu rasuul calayhi salaatu wasalaam walilmu'miniin walilislaam, waa inay ku suntanaayeen wey. Ayib, hadi alkhasla wahiya nusra, nusro iyo hiil iyo hoo inay ku suntanaayeen, hawshaasaa loo jeclaanaya, mu'miniinta kalena ay maxabad la dheer yihiin wey. Famin khisaali aliimaan wa min shucab aliimaan maxabat alansaar radia allahu canhum buu ku yidhi sheekhu. Famin khisaal aliimaan, iimaanka khisaalka qaybiisa waxaa ka mid a, wa min shucab aliimaan maxabat alansaar radia allahu canhu. Ansaar inaad jeclaato waa iimaanka khasladiisa iyo shucabkiisa iyo wasladihiisa iyo ajzaadida waaweyn ayay ka mid tahay wey. Wa binaa'an, iyadoo lagu dhisahayo, calaa daalika, hawsha iyadoo lagu dhisahayo, oo maxaa lagu dhisahayaa? Inay Ilaahay u hiliyeen, rasuulkiisa u hiliyeen, wax walba ay dhiibeen iyadoo lagu dhisahayo, laa yajuusu, ma bannaana, tanaqusu, in la nusqaamiyo oo la liido oo la yaso, axadin qof weeye, min jamiici asaxaabati radia allahu canhum, qof saxaabo ka mida inaad liiddo ood yasto ood quursato, laa yajuus wey. Siduusan muslimiinta kaleba u bannaanayn, ayagana ma bannaano, waana ka sii daran tahay ayago, lanna iyago hawl gooniya wataan wey, iyagoo waa ka sii daran tahay wey. Aw dikri, inaad sheegto, shayun min macaayibihim, ceebtoodii wax ka mida inaad sheegto, inaad ceebtoodii wax ka mida sheegto, ceeb u raaraadsa ama ceebtooda aad sheegto, laa yajuus wey. Aw dikri shayin min macaa'ibihim, ceebahoodii iyo waxoodii wax ka mida inaad sheegto, laa yajuus wey. Sidaa daraaddeed waad garanaysaa nimankii munaafiqiintahaa oo saxaabo qaswatu Tabuuk ku yidhi: "Maa ra'aynaa midla haaulaa'i quraa'anaa," bay dheheen. Calooshoodu waa weyn tahay oo maxaa la yidhaha, waa fulayo markii dagaalka la yimaado oo markii la sheekaynaya been bay sheegaan. Maxaa lagu yidhi? "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun," baa la yidhi. "Laa tactadiru qad kafartum bacda iimaanikum." In la yidhi saxaabo waa niman xoogaa raashinka bariiska booba hee iyo timirta laba laba u qaata. In la yidhi waxaa weeye xoogaa markay sheekeynayaan been bay sheegaan, waa niman maxaa la yidhahda xoogaa cabsado fulayaa. Intaa markii la sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala qur'aan buu soo dejiyey. Waxaa la Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa miyaad ku ciyaaraysaan? Saxaabadii laga hadlay waxaa laga soo qaaday Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa iyo qur'aanka iyo diinta lagu ciyaaray wey. Waxaa la yidhi waad gaalowdeen, waxba ha cudur daaranino. In nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Marka waxaa weeye halkaasaa laga tuura. Marka nimankan ha isugu dhowaan wey. Haddaad dadkaantaa taabato, qur'aankaa ku taabanaya, adigana iska ilaali wey. Marka laa yajuus aw dikri shay min macaa'ibihim weeye. Wa inamaa yusnaa, waa la ammaani, calayhim, dushooda wey. Waa la ammaani, waa la faal la ammaani weeye. Wa yukramuun, waa la karaamayn. Wa yuxtaramuun, waa la ixtiraami wey. Aad baa loo ixtiraamin, waa la weyneyn, waa la qadarin. Falaa yajuusu, ma bannaana, limuslimin, qof muslima iimaan iyo islaamnimo laga helay uma bannaana, an yatanaqasahum, inuu nusqaamiyo, bishayin, shay inuu ku nusqaamiyo oo ku liido oo wax ka sheego, waa fulaye yidhaahdo. Xaggee fulaye ka ahayeen saxaabo? Hadday fulaye yihiin, maxaa la yidhahdaa, maxaa Nebi Maxamed loogu soo dhici waaye? Maxaa islaamku u nusqaami waaye? Maxaa loo qabsan waaye carrada? Meeye dowladihii iyo maxaa la Furus iyo Ruum xaggee ka dhaceen? Ciraaq iyo Suuriya iyo Shaam iyo maxaa la yidhahdaa Baytulmaqdis iyo nimankii haystay awa? Hadday saxaaba fulaye ahaayeen wey, awa warka ayagaa wey. Warka asaga munaafiqiin ay meesha ku wadaan, munaafiqiinta iyo dadka diinlaawayaalka ee beenlowyada waxaa lagu yaqaanaa weligood qofka waxuusan qabin iyo wuxuusan ahayn iyo waxuusan shuqul ku lahayn ayay ummadda uga sheegaan oo ka gudbiyaan, si maxaa la yidhaahdaa ay been fakatay runuma gaartay uga dhigaan wey.
Intaa oo magac iyo intaasoo sumadood iyo intaasoo, maxaa la yidhahdaa, tilmaamood iyo qof ku dhejinahayaan. Haddaad hoos u noqoto oo daraasaysana, wax ka jira ma jiro. Saa daraaddeed reer galbeedku hadda qaacidada isticmaalaan waxaa weeye karir kadiba xataa yakuuna sidqan. Maalin walba waxay leeyihin been sheeg, ummadda been u sheeg, xataa yakuuna sidqan. Maalinta waxaa la leeyahay dadka qofka ugu caqli badan wuxuu leeyahay, war heedhe, war ninkaan maalin walba soo nagu soo kalahay warkan sheego idaacadda la fadhiye, war nin warka waxbaba ka jira show, war warka xaggee wax uga jira? Soo tan inuu beenta aha maa. Hadda ninku shalay waa sheegay, oo bishii hore waa sheegay, oo doraad waa sheegay, oo haddana waa wadaa, soo kan wadaa. War nin warka waxbaa ka jira, hala baaro. Wixii aad hubtood ku dhaaran kartay, kitaab gacanta ku saari kartay inuu been ahaa, markii maalin walba lagula soo kallaho, maalin dambe waad liqaysa, waad qaadanaysa, waxaad leedahay, war nin warkan waxbaa ka jira, inaga daa baad leedahay. Marka munaafiqiin iyo diinlaawayaal waxaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta iyo qof kastoy necab yihiin inay magacyo ku dhejiyaan oo u qoraan, kabacdina hawshaa idaacadaha iyo tiifida iyo joornaalada ay la yimaadaan, weligoodna ay wadaan wey. Waa dhaqan ay kala dhaxleen wey. Ayib, atawaasaw bihi. Ayib, falaa yajuusu limuslim an yatanaqasahum bishay, wax inuu ku nusqaamiyo, ku liido, laa yajuusu wey. Hawsha ayada ma bannaano wey, hawl bannaana ma aha wey. Aw yatalamasa inuu maxaa la u raadiyo, u baarbaaro, yatalamasa inuu raaraadiyo, u baaro, lahum ayaga almacaayiba, macaayib inuu u baarbaaro, macaayib inuu u baarbaaro, ceebo u baaro, fulaynimo iyo calolweyne iyo xagga fulaan weeye iyo waxay hadda ay shiica meelaha la farfadhido, waxaa weeye wax jira ma aha wey. Wabilmunaasaba hadda Soomaali Kiristan ah iyo kuwa shiica ayaa hadda waxay ka qorahayaan maqaallo, maxaa la yidhaha, Erdogan. Waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay moogta oo hadda maalmahan socda, joornaallo iyo websaytyo Soomaali Kiristan ah iyo Soomaali shiica yaa inta isbahaystay hadda Erdogan ka hadlaya. Maxay uga hadlayaan mataqaanaa? Waxay leeyihiin ninkan, maxaa la yidhaha, nebiga ha loo gargaaro dhahaya oo madaxweynaha Faransiiska madaxa isbitaal ha la geeya dhahaya, waa xanuunsan yahay, ninkaasay ka xun yihiin. La soco hadda, waana shiica iyo hadda maxay yihiin iyo Kiristan isu tegi wey. Hadda la soco, moogta gunnimadu waa abtirsataa, moogta gobonimaduna waa abtirsataa, shiicanimada iyo gaalnimadu waa abtirsataa. Waxayna ku abtirsanaysaa gaalnimo iyo meel liidata weeye, khayr iyo wanaag midna inuusan ku jirin. Erdogan iyo maxaa la yidhahdaa bay sunninimo iyo islaamnimo iyay ka urinahayaan oo ku tacaninahayaan. Waxay leeyihin fidno iyo mushkil wadaa weeye, wuxuu rabaa inuu isku dhufto mujtamaca iyo wuxuu rabaa diimaha inuu isku dhufto wey. Halkaas waa Soomaaliya hadda la soco. Ayib, أو يتلمس لهم معايب. وهذا wuxuu ku yiri sheekhu min أصول أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة من الصحابة والتابعين وغيرهم وأئمة asalkoodu waxa weeye, qawaacidooda iyo caqaa'idoodu waxa weeye ixtiraamu الصحابة والثناء عليهم والترضي canhum. Saxaabada in la ixtiraamo oo maxaa la yidhahda la xushmeeyo oo la qadariyo oo raalli laga noqdo, asalkoodu waa saas wey. Wahada min usuuli ahli الsunna waljamaca. Maxabatuhum jacaylkooda weeye Ahlu Sunna waljamaca ay jecel yihiin lisaxaabati rasuulillahi sal alla alay slam, rasuulka saxaabadiisa ay jecel yihiin, iyo wataradi inay raalli ka noqdaan canhum, inay xaggooda raalli ka noqdaan oo markii la sheego ay dhahaan radia allaahu canhum, Ilaahay raalli ka noqdo ay dhahaan. Wa cadamu tanaqusi, inaysan nusqaamin oo liidin oo yasin axadin minhum, qof saxaabo ka midana aysan liidin oysan nusqaamin oysan yasin weeye. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasubuha caayina asxaabii, aniga asxaabtayda ha caayina wey. War aniga saxaabadayda ha tacniinina oo ha caayinina oo wax ka sheegina wey. Fawalladii kii baan ku dhaartay weeye, nafsii aniga naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartay oo Allaahe, low anfaqa hadduu bixiyo axadukum mid idinka in ka mida mila Uxudin, buurtaa Uxud oo weyn oo Madiino ku taalla, qofkii maxay qof idinka in ka mida hadduu bixiyo oo dahaba, maaha inaad galley iyo raashin iyo digir iyo bariis iyo badar inaad bixinaysa maaha, dahab weeye sheekh, la soco, dahab, buurtaasoo dahaba, maaha badar sheekh iyo sisin iyo meesha laguma hayo midna, maxaa la yidhaahdaa, canjeelo laguma hayo sheekh. Maxaa la bixinayaa? Dahab ayadoo haddaad bixiso wey. Low anfaqa axadukum mila Uxud dahaban hadduu bixiyo, maa balaqa ma gaarahayo weeye, maa balaqa ma gaarayo mudda axadihim, mud qof idinka in ka mida, qof ayaga ka mida, mud inta saa gacanta loogu qaado oo saxaabi bixiyo, haddaad Uxud oo dahaba aad bixiso gaari maysid. Xageed marka dadka isla joogtaan, dadka ay adigu sheekh la kala dheeree orodsa ma aha. Marka dadka ayaga ha ku lugu'i wey, dadka ayaga ha ku lugu'i. Ayib, maa balaqa ma gaarayo mudda axadihim, qof ayaga ka mida mudkiis uu bixiyo labada gacmood uu ku dhiibay ma bixinahayo, waa 600 oo garam hadday ugu badato, nus kiilo wax la mida wey. Haddaad marka Uxud oo dahaba bixiso, kiilo qof saxaabi uu bixiyo ma gaaraysid wey. Marka is ilaali wey. Walaa nasiifahu, nisf maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, mud hataa hadduu bixiyana ma gaaraysid wey. Dahab oo Uxud oo buuro dahab haddaad bixiso, maxaa la yidhaahdaa, hal cantoobow saa u bixiyo gacanta lagu qaado ma gaaraysid, maxaa la ma gaaraysid. Marka Israa'iil iska ahaado, iska jooga wey, saxaaba ma gaaraysaan, shuqulna kuma lihidin wey. Xadiiska dee Bukhaari baa wariyey, Muslim Waxaa la yidhaahdaa xadiis Abi Saciid Alkhudri. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: falaa yajuusu, ma bannaana, dikru shayin, shay in la sheego oo mimaa shaygii ah fiihi dhexdiisa tanakhusu, nusqaamin uu ku jiro, lisaxaabati rasuuli llaahi sala alla alay slam, saxaabadii rasuulka wax lagu nusqaaminayo ama lagu liidayo in la sheego, laa yajuusu, ma bannaano. Bal iskaba dhaafee, yajib, waxaa waajibahaya weeye, athanaa'u calayhim, in la faallo ammaano oo la ammaano oo carruurta looga sheekeeyo oo muslimiinta looga sheekeeyo oo siiradooda laga hadlo oo maxaa la yidhaha la faalla ammaano, hawshaasaa la rabaa. Waxtiraamihim, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la maamuuso. Wa maxabatihim, in la jeclaado weeye, in la jeclaado oo jacaylkooda Ilaahay loogu dhowaado ayaa la rabaa. Sababtu maxay tahay ood u jeclaanaysaa oo u qadarinaysa oo u ixtiraamaysaa? Lianna Allaha yuxibuhum, Ilaahay baa jecel wey. Aduguna maxaa tahay? Addoon iyo Cabdi la leeyahay baa tahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay waa inaad jeclaato. Ilaahay wuxuu neceb, Alla wuxuu neceb yahay waa inaad necbaato. Waxa miisaanka kuu yaalla waa kaa wey. Ilaahay muxuu jecel yahay? Hawshaanu jecel yahay, anna waa jeclahay. Alla muxuu neceb yahay? Waxaanu neceb yahay, anna waa necba. Waxaan yaa neceb? Nebi Maxamed, anna waa necba. Hawshaan yaa jecel? Nebi Maxamed baa jecel, anna waa jeclahay. Wadaadkii maxaa la yidhahaa reer Harar, wadaadkii reer Harar, Sheekh Maxamed Amiin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, Oromada ah, raxmatullahi caleyh, waa dhow dhintay. Kitaabka Saxiix Muslim markuu sharxayo iyo wuxuu yidhaahdaa muslimiinta hadda jooga, Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo muslimiin waxay maxaa la yidhahdaa iyo gaalada iyo nasaarada maanta joogta waxay jecel yihiin buyaa nasaaradooda aad bay u qadarina, madaxay ku wataan buy, ikhwaananaa bay ku leeyihiin buy. Waa runtii sheekh, halkaasaa la maraya. Haddaad culummo tahay ama aad wax sheegayso ama ummadda aad wax u qorayso, ummaddu baahida ay qabtay iyo cudurka ay qabto waa inaad u sheegto. Laakiin habeen walba darsi been ah oo sheeka bareley ah oo saa loo kormarayo haddii laysu sheego, goormaa diintu caddaanaysa? War cidda kansarka qabta oo jirada qabta, coronavirus qabta, waa in la yidhaha waa hebel ah, la iska ilaaliyo. Farta waa in lagu fiiqo, waa in dusha laga saaro, runta waa in loo sheego. Sheekhu wuxuu ku leeyahay maanta muslimiinta joogta, madaxweynayaasha iyo boqorrada iyo cayaartooyga iyo maxaa la yidhaahdaa kuwa maxaa la shahaadooyinka la siiyo iyo barofesoorada gaalada ah ayay madaxa ku wataan oo qadarinayeen saxaabo iyo Nebi Maxamed iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo a'imatulislaam iyo maxaa la yidhaha mujaahidiin iyo khayrna waxaa weeye waa necab yihiin, halkaasi ka tuureen buy, ama maba danaynayaan, mana soo hadal qaadayaan. Muxuu yidhi ninkii la oran jiray Cabdixamiid Kishka, ninka wadaadka reer Masar 96kii dhintay isagoo sujuudsan, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay buyo, Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi caza wajalla iyo Fircoon buyo, maanta Masar aan joogno waxaa sumcad badan oo muslimiintu jecel yihiin oo qadarin badan yihiin oo la sheegsheegid badan yahay buyo Fircoon bu. Wuu ku dhaarta asagoo mambarka saaran khudbayna, khudba jamca. Wuxuu yidhi Fircoon u fiirso ahraamta iyo qadarinta iyo booqashada iyo lacagta laga qaadahayo iyo taariikhda laga hadlaayo iyo waxa la qodahayo iyo taariikhdiisa hawsha meesha la marinayo. Nebiyullaahi Muusana kaliimullaahi caza wajallana, rasuulullaahi caza wajallana, hee ululcasmi ka mida, wax sheegahaya iyo wax soo hadal qaadaya midna ma maqlaysid buui. Hada huwa alxaqiiqa sheekh, hada huwa alxaqiiqa sheekh. Halkaasi xaaladdu maraysaa. Wax rusul iyo ambiye iyo awliya Ilaahay rabaa ma jiro. Been baa laysu sheegaya, been baa laysu sheegaya. Subxaana Allah, nasal Allah asalaama cafwa walcaafiya. Ayib, marka saxaaba in la nusqaamiyo maxaa la yidhahdaa looma baahnee, lianna Allaha yuxibuhum, Ilaahay baa jecel, walianna rasuulullahi sal rasuulka Ilaahay baa yuxibuhum jecelow. Waxaad u jeclaanaysaa ansaar iyo muhaajiriin iyo muslimiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel, rasuulkaa jecel, adiguna jecelow. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad sabaqa, waa soo hormara, ana min xalaawati aliimaan, iimaanka dhadhankiisa waxaa ka mid a an tuxiba, inaad jeclaato, almar'a, qofka inaad jeclaato, laa tuxibu, aadan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay keligun baad u jeclaanaysa, wax kaloo jeclaanaysa ma jirto wey. Alansaaru, nimankaa reer ansaareed, radia allahu canhum, Allah raalli ka noqdee, awlaa, ayagaa ku mudan weeye, bidaalika, in la jeclaado oo Ilaahay daraaddii loo jeclaado ayagaa ku mudan, awlana ko uguna horeeyo wey. An tuxibahum, waa inaad u jeclaato, liajli illaahi subxaana wa tacala, Ilahay daraaddii waa inaad u jeclaato. Anta adigu maa caasartahum, lamaadan noolaan wey, maa caasartahum, isku casri iyo isku wakti iyo isku zaman mid ma noolidin wey. Ayaguna wakti bay noolaayeen, adna wakti baad nooshahay wey. Anta maa caasartahum, lamaadan mucaasirin, lamada aadan nool, isku qarnina ma aydin. Ayib, walaa ra'aytahum, mana aadan arag, mana aadan arag, mana aadan la noolaan, isku beled iyo isku waddanna midnaan joogin. Laakiin tuxibuhum, waad jeclaanaysaa, lianna Allaha asnaa, wuu ammaanay, calayhim, dushooda wey. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan xaq iyo towxiid iyo iimaan iyo khayr ahayn ammaani mahayo, mana noo soo gudbinahayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo raray weeye sanaa'an catiran, ammaan carfaysa xaggooda laga soo raray wey. Mar haddii ammaan carfaysa laga soo raray, annaguna waa jecelnahay wey. Ayib.
Lianna waa xusnu siira wey, wanaag in laga soo raray baan ku jeclaanaynaa wey. Sida nebiga xusnu siira looga soo raray aan ugu jeclaanayna calayhi salaatu wasalaam. Ayib, lianna Allaha athnaa calayhim wey wa yuxibuhum, Alla wuu ammaanay, weliba waana jecel yahay weeye. Alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna athnaa wuu ammaanay calayhim dushooda, wa axabahum wuuna jeclaaday wey. Nabi Maxamed waa ammaanay korkooda, waana maxaa la yaha jeclaa wey. Annaguna waa ammaanayna waana jeclaanaynaa wey. Fa anta adigu tuxibuhum waad jeclaan min ajli daalika, hawshaa daraaddeed oo Ilaahay inuu jecel yahay oo ammaanay, rasuulkiisu inuu jecel yahay Ansaar ou ammaanay, yaan annaguna u jeclaanayna, una ammaanayna, una qadarinaynaa wey. Hawshaa marka la soco wey, ha qaldami. Qaala alimaam raximah llahu taala: xadaثana Abulwaliid Atayaalisi Hishaam ibnu Cabdilmalik Albahili Albasri wey, radi Allah raximah llahu tacaala, alimaam hiqa xujatun weye, min rijaal jamaca wey, rijaal jamaca weeye Abulwaliid Atayaalisi Hishaam ibnu Cabdilmalik Albahili. Qaala xadaثana Shucbat bnu Xajaaj. Shucbat bnu Xajaaj in badan baan soo marnay weye, Abu Islaam Alwasiti aan soo marnay asagoo Albasri. Qaala akhbaranii Cabdullaahi ibn Cabdullaahi ibnu Jabri ibnu Catiiq Alansaari, ninkaas asagaa noo warramay, asaguna min rijaal jamaca, asaguna min rijaal jamaca almadani, reer Madiina ayuu asaguna ahaa wey. Ayib, marka Jabrina kutubta waa ku qoran tahay, Jaabirna waa ku qoran tahay, labadaaba waa la sheegaa. Jabrina inta badan waxaa isticmaala reer Ciraaq, Jaabirna waxaa isticmaala Xijaasiyiinta isticmaala, saasa lagu kala duwan yahay. Marka Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Jabri ibnu Catiiq Alansaari ayaa la yidhahdaa. Marka asagii aabihiisba waa isku magac wey, asagii aabihiis waa isku magac. Soomaalida nin asagii aabihiis isku magac yihiin haddii inaad aragto waxaa weeye waa naadir inay jirtana, de waa maxaa la yidhahda umalayn maayo. Tayib, marka wax dhiba male inaad magacaaga wiilkaagana ku magacowdo, wax mushkila male. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Anasan baan maqlay radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alay sl, nabiga Ilahi qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: aayat liimaan, iimaanka aayaddiisa iyo calaamadiisu waxaa weeye xubu lansaari, Ansaar inaad jeclaato wey, Ansaar in la jeclaado. Nabigu alay wuxuu yihi calaamadda weyn oo lagu garta iimaanka qofka muslimka waxaa weeye xubu lansaari, Ansaar inaad jeclaato wey. Cagsigu maxaa weeye? Waa aayatu nifaaq, nifaaqa iyo gaalnimada iyo uurka gaalnimada calaamadda lagu garto waxaa weeye buqdul ansaari, Ansaar inaad neceb tahay oo kohsanayso, karaahaysanayso, taa weeye. Waa cagsi weeye, laba calaamo oo khatara wey. Saxiix Muslim xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah aayat lmunaafiq. Meesha hadda annagu naga yidhi aayat liimaan, taas waxaa weeye aayat lmunaafiq, munaafiqa calaamadda lagu garto wey. Xub maxaa la yidhaha aayat lmu'min, cafwan, aayat lmu'min, mu'minka calaamadda lagu garto waxaa weeye xub lansaar. Saxiix Muslim saasaa ku qoran wey. Middan waxaa ku qoran waa aayat nifaaq, meesha hadda noogu qoran tahay waa aayat lmunaafiq, munaafiqa calaamadda lagu garto waxaa weeye buqd lansaar. Meesha hadda maxaa la yidhaha iimaan iyo laga isticmaalay iyo nifaaq laga isticmaalay, taa waxaa laga isticmaalay oo isimka laga isticmaalay, taa ismu faacil baa la isticmaala, munaafiqii iyo muminkii baa la isticmaalay, labaduna isku meel ba isugu imaanaya. Marka aayat liimaan, iimaanka calaamadiisa weyn oo lagu garto waxaa weeye xub lansaari, Ansaar jacaylkeeda wey. Limaada? Ilaahay maxaa la yidhaha jecel, rasuulkiisaa jecel, nebigay u gargaareen, muhaajiriin bay soo dhoweyn, islaamkay meel uga soo baxeen, jiir adag bay islaamka ka soo saareen. Islaamka meel adag intay ka soo saareen iyo waxay ku fureen xero barwaaqa oo roob ku da'ay iyo nabadgelya islaamka dejiyeen wey. Markaasuu islaamku guulaystay wey. Nimanka noocaasa wey. Marka nimanka marka waa in la jeclaado oo madaxa lagu qaato waa laga maarmaan wey. Wa aayatu nifaaq, nifaaqa aayaddiisa calaamaadkiisa waaweyn oo lagu garto waxaa ka mid a buqdul ansaari, Ansaar oo la karaahaysto oo la koosado oo la xanto oo wax laga sheego, waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn oo nifaaqay ka mid tahay wey. Sababtu maxaa weeye? Waxaa weeye Ansaar maadaama ay muhaajiriin soo dhoweeyeen, Nebi Maxamed soo dhoweysan calayhi salaatu wasalaam ay soo dhoweeyeen, muhaajiriinna soo dhoweeyeen, muslimiintii soo dumeen, saldhig iyo qaacido ay noqdeen, munaafiqiin iyo gaalo waa kohsadeen, waa necbaysteen wey. Waxayna dheheenoo meelaha la fadhiisteen: haddiidnaan idinku hawshaan noo soo dhoweyn lahayn oo idnaan noo keeni lahayn, waxaan dhan nama qabsadeen wey. Waxay dhaheen muhaajiriin maxaa la yidhaahdaa iyo Nebi Maxamed wax eeda male, eeddu waxaa weeye balaayadu nimankiina Ansaareed, idinkaa nimanka hawsha Awsi Khasraj, idinkaa hawshaa noo keenay. Haddaad ka diidi lahayd idnaan soo dhoweyn lahayn, waxaa weeye waxaaba nooga yimaadeen wey. Midda kale waxaa weeye munaafiqiintu waxay ku jireen reer Ansaareed bay ka tirsanaayeen. Fi lmuhaajiriin laa yuujadu fiihim nifaaq. Waa inaad la socoto weliga, waa inaad saa u aaminto kutub taariikh wataraajim wasiyar. Waxaa weeye annifaaqu fi lansaar laa fi lmuhaajiriin wa sheekh wey. Nin muhaajiriya oo munaafiqa oo laba wajiila ma jiro, laakiin nifaaqu muxuu ahaa? Nifaaqu reer Ansaareed buu ahaa. Limaada? Sababtu maxay ahayd?
Niman badanoo ayaga ah ayaa yahuud, maxaa la yidhaahdaa, xilfi la ahaa. Qaar bay naaska wada nuugeen, qaar bay xidid ahaayeen, waa isla noolaayeen. Yahuud baa wax ku daldalaysay. Marka maxaa la yidhahdaa, niman qaar ayaga ka mid ah ayaa munaafiqiin saa ku noqday oo laba wajiilo ku noqday wey. Ama almuhaajiriin soo maa maya, hawsha shuqul kuma lahayn wey. Marka nebigu calayhi salam marka waa ka digay, wuxuu yidhi ansaar oo la necbaado waxaan ku calaamadaynaynaa oo ku suntaynaa inuu yahay munaafiq iyo uurku gaalle isqarinaya inuu yahay, ha lagu calaamadeeyo, kabacdi waa laga kala cararay. Ayib, marka aayat liimaan xub lansaari wa aayat nifaaq buqd lansaar wey. Qaala raximah llahu tacaala Bukhaari wuxuu yidhi baabu calaamati aliimaan xub lansaar weeye. Wuxuu yidhi sabaqa waa soo hormaray bayaanu caddaynta ana xuba asaxaabati, saxaabada la jeclaa, radia allahu canhum kulluhum dhammaantood, amrun waajibun, amar waajiba inuu yahay oo laazim ku ah cala alummati, ummadda islaamkoo dhan. Waan soo caddaynay buu ku yidhi sheekhu inay waajib ku tahay saxaabada oo dhan inay jeclaadaan wey. Sabaqa waa soo hormaray weeye bayaanu caddayn ana xuba asaxaabati radi allahu canhum kulluhum dhammaantood, muhaajiriin iyo ansaar iyo kayrkood iyadoon la kala qaadin, kulluhum dhammaantood amrun waajib inuu yahay, amrun waajib wey. Saxaaba inaad jeclaado waxaa weeye cala alumma islaamiya waajib bay ku tahay wey. Wataradi in raalli laga noqdo canhum, raalli xaggooda laga noqdo oo radia allahu canhum, ilahay raalli ha ka noqdo in la waajib weeye. Wacadamu intiqaad, inaan la durin weeye. Wacadamu intiqaad, inaan la durin oon la yasin oon far lagu qalloocin waan soo marnay. Wacadamu intiqaadi axadin minhum, mid ayaga ka midana waa inaan la durin weeye oo la tacnin saxaabada. Hada min usuuli alcaqiidati wey. Haadaa warkaa asaga saxaaba in la jeclaado oo raalli laga noqdo oo qof ayaga ka mida aan la durin, hee maxay ka mid tahay? Min usuuli alcaqiida, caqiidada usuusheeda tiirarka waaweyn ay ku qotontay ka mid tahay. Marka saxaabaha ka agbixo wey. Saxaabo qofkii ka agbaxa munaafiq uurku gaalle islaamka isu qarinaya inuu yahay ku calaamaday wey. Ayib, khilaafan naquulu dalika, waan dhahaynaa wey. Naquulu dalika maxaa leeyahay, waa nafcalu dalika wey, khilaafan annagoo khilaafayna lilfiraqi daalla, firaqa lunsan wey, jamaacaadka iyo kooxaha iyo firaqa lunsan annagoo khilaafayna ayaan waxaan leenahay saxaabaha hal raalli ha laga noqdo, ha la ammaano, ha la jeclaado, ha la qadariyaan dhahayna oo la taabanin wey. Allatii firaqaas daallada ahoo tatakalamu ka hadlaysa fiihim fi saxaaba ka hadlaysa wey. Saxaabay tacninayaan, waxbay ka sheegahayaan, waa gaaloobeen, xaggay ahayd Cali bin Abi Taalib bay maxaa la yidhahdaa madaxnimadii ka wareejiyeen, nacnacaasay meelaha la taagan yihiin wey. Cali bin Abi Taalib madaxnimo haddii laga qaado asagaa ragga ugu geesisanaa, wuuna sheegi lahaa, wuuna ka hadli lahaa, wuxuuna dhihi lahaa xilka anaa iskale, anaa la ii dardaarmay, waad iga qaadeen, ma yeelayo odhan lahaa. Cali nin hawshaa la marsiin kara maaha, laakiin Cali waa ogyahay hawl loo dardaarmayna ma jirin, hawl lagu khaas yeelayna ma jirinin wey. Marka Cali hawl asagu maxaa la yidhahdaa cid uga cabsanayo reer Bani Haashim buu ahaa, raganimo iyo geesinimo iyo maxaa la bir adayg ayaa Ilaahay ka buuxiyey. Marka hawl uu qarinahayey iyo hawl laboo la wajiilaynaya midna ma jirin wey. Isagaa sheegi laha, wuxuu odhan lahaa xilka iyo khaliifada anigaa iskale, waa ilaya wa calaya, aniga weeye, gadaal iga mar Abubakar buu odhan lahaa. Laakiin Cali waxba ma haynin, waana laga horreeyey, waa yeelkii muslimiinta Abubakar Sidiiqa ayaa meesha fadhiyey weeye. Marka saxaabiya muslimiinna iskuma raaceen hawl baatila wey. Ummadda Nebi Maxamed ijmaac kuma ijmaacdo baatil weeye. Marka khilaafadii maxaa la yidhaha Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ka horreysay waxaa weeye khilaafa raashida oo Nebi Maxamed maxaa la yidhaha calayhi salaam uu ishaaray oo barakaysan bay ahayd wey. Shiica warkoodna looma joogiyo, raafido wey. Aw fii bacdihim shiicada waxyaalaha la yaabaysa waxaa ka mid ah hadda dagaalka ka socda Armeniya iyo Azerbaijan. Azerbaijan dadka degan shiicada waxaa lagu sheegaa 50% inay ku dhow yihiin wey. Armeniyana waa gaalo la soco, masiixiyiina wey. Iiraan waxay taageersantah Armeniya la soco hadda. Erdoganna wuxuu taageersan yahay Azerbaijan oo maxaa la yidhahdaa shiica u badan tahay. Hadda la soco warka asaga. Shiica waa nimanka noocaasa sheekh wey. Marka adigu miyaad fahmi kartaa hawsha noocaas? Miyaad fahmi kartaa? Kuwii ayaga shiicada la sheeganahayey hee ayay iyo kiristanka markay isqabteen ayay waxaa weeye kiristankii bay taageerahayaan. Ayaan dhowd maraan dib u fiiriyo taariikhda dib u fiiriyey, waxa sababtu waxaa weeyey leeyihiin oo ugu badan oo u necab yihiin nimankaas shiicada Azerbaijan degan, waxay u necab yihiin raafidada, waxay u necab yihiin nimankaas waxay isku usuul yihiin atraagta wey, isku luuqadna dee waa ku hadleen, waad ogtihiin wey. Waa niman ayagiyo Turkidu isku luuqada oo isku dhaqana oo wada dhashay wey. Marka jinsiyad iyo qabiil iyo qoys iyo luuqo yay u necab yihiinba. La soco xuduudka ay wada leeyihiin Iiraan iyo Azerbaijan maxaa la 30kii sano oo lasoo dhaafay waa xirnaa, miina ku aasan, la isagama gudbo wey. Hadda la soco boqol maxaa degan 16 malyan oo Adriyiina ayaa waxay degan Iiraan ka mid ah. Hadda la soco 16 malyan ayaa Iiraan degan, la soco.
Labada dhinac, laba xuduud iyagaa degan. Marka waxay shiicadu rabaan, waxay leeyihiin hadday kuwaanu xoogaystaan ama idinka farisiyiinta ay ku keenkeenaan, adriyiintu ama ay ku keenkeenaan. Sidaa daraaddeed maadaama Turkiga ay nasab wadaagaan, waa necab yihiin, kiristankayna u hilinayaan. Hadda la soco, shiica waa nimanka noocaasa. Maxay kuu tarayeen marka adiga? Awa diintii caqiida waxay ku sheegay waxba kama jiraan, afka baarkiisa wey shayaadiina kuwaas ayaga warkooda iska hilmaamo. Tayib, fahum buu ku yidhi, maxaa leeyahay, aladiina allatii firaqaas daalladaahoo tatakallamu ka hadlaysa fiihim fi saxaaba wey, aw fii bacdihim, ama saxaabada qaybo ka mid ayay tacninayaan oo durhayaan wey. Fahum ayagu saxaabadu, fahum saxaaba waxaa weeye xamalatu shariicati, shareecada kuwii xambaaray oo soo raray oo soo guuriyey can rasuulillahi sal alay slam, rasuulka ka soo guuriyey wey. Can rasuulillahi sal Nabi Maxamed shareecada yaa ka soo raray? Saxaabaa ka soo guuriso annaga noo keentay wey. Oo maxaa la yidhahdaa, taabiciin iyo atbaacu taabiciin shareecada waa laysu dhiibay wey, calankana waa laysu dhiibay wey, tawxiidkana waa laysu dhiibay, bandiiradda waa laysu dhiibay wey. Marka dadka noocaasa oo xamalatu shariica lama taaban kara wey, ciddii ka agbaxdana waa in laga agbaxo wey. Wa hum aladiina saxaabadu kuwii weeye wadada Allahu alla uu ku adkeeyey, wadada Allahu alla uu ku adkeeyey ee qawaahum wa ahbatahum uu ku sugay weeye, bihim ee bisababihim weeye, alislaama islaamku alla ku xoojiyey wey. Islaamku Ilaahay tiirar iyo gundhigyo iyo maxaa la iyo buuro waaweyn Ilahay uga dhigay. Wadada Allahu alla waa ku adkeeyey bihim ayaga weeye, bisababihim alislaama islaamku Ilaahay ku qaweeyey oo ku xoojiyey wey, maca rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilahi la jirkiisa wey, iyo wa bacdahu, iyo nebiga markii Ilaahay oofsaday ka bacdihi. Nebi Maxamed markii Ilaahay oofsaday maysa dhihin islaamkan Ilaahay baa iska lahaa, Nebi Maxamedna maxaa leeyahay Ilaahay baa u soo dhiibay, isagana Ilaahay waa oofsaday, haddii Ilaahay isagii oofsaday annaguna hadda waa iska tegaynaa maysan dhihin. Laakiin Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: ayanqusu diinu wa ana xayun, ma anoo nool oo adduunka kor saaran yaa diintu nusqaamaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, xarig ay Nebi Maxamed siin jireen hadday ii diidaan waan kula dagaalamhayaa. Oo maxaa xarig ugala dagaalamaysa? Xarig maxaad kagala dagaalamaysaa ama waxar? Culamada islaamku waxay ku leeyihiin haddaad xarig ogolaato in lagaa qaato ama waxar ogolaato, ritiga carruurtaad u dhaansanaysa maalinta lagaa qaadanaya. Xalasoo inma soo sheegin. Wax yar haddaad ogolaato, shilin haddaad ogolaato, hee kunkaa lagaa qaadanaya maalinta. Waxa keen waryaa, kun baa lagu leeyahay. Laakiin maalinta markii hore 1000 shilin keen waa inaad tira diiday, wallahi waa dhimanaya. Laakiin haddaad shilin ogolaato, hee maalinta dambe 1100 bay soo maraysaa. Adigu iskeen, guriga keen, carruurta keen, gabadha keen, islaanta keen, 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 maca salaam lagula tego. Goormaa lagula tegay ma taqaanaa? Maalintaad shilinka ogolaataa lagula tegay. Shilinka waa inaad ku dhimato. Sidaa daraaddeed shareecadu maxay tihi? Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid wey. Maxaa loo yidhi ma taqaanaa? Culamada islaamku waxay dhaheen, u fiirsa, maxaa leeyahay man qutila duuna maalihi? Maalku meequu dhan yahay? Moobaylka haddaa ku shahido ku dhimato oo maxaa leeyahay aad ku dagaalanto, midka tuugga asagoo nabar gaaray oo dhaawac moobilka uu qaato, wuxuu leeyahay moobayl dambe waxaa weye ballanka ilahi haddaad isugu dhawaato kanaad fakataye waa lagu dili oo cararayaa. Laakiin moobaylka dhiib, waa dhiibay, hore u qaada haddii la yidhaahdo, hee maxaa weeye masaajidda iridooda maalin habeenka dambe naloo istaagayaa. Marka shareecadu waxay rabtaa gobonnimadu waxa weeye, sharaftu waxaa weeye iridda horeba maxaa la xumaanta in laga istaago lagu dhinto. Sidaa daraaddeed nin walba gadaal uu baxo oo yaa war maxaa la meeshaan waxaa weeye wax ma yaallaane, moobayl qaadasha ma taalle, naftaada yaan la qaadan, nin walba cararo. Abubakar Sidiiq marka muxuu ku leeyahay? Shaatibi baa si fiican u sharxay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed meeshay walba meeshuu uga tegey waa in lagu soo celiyo, gaari walba baakinkiisa waa in la dhigo, gaari walba taarikadiisa waa in lagu xiro. Haddii laakiin aad xoogaa ogolaato oo tiraa dowladda gobol ha laga goosto, xoogaa ha laga goosto, tuula ha laga goosto, hee hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markii daciif iyo xoogaa lagu arko, qolo walba waxay leeyihiin kalsoonidii baan kala noqonna. Hadday ogyihiin dowladdu taangiye inay marsiinayso, hee oy dardarayso, qabiil hadli lahay, qoys hadli lahay, laan hadli lahay ma jiro. Laakiin waxay ogyihiin hee dowladdu inay tabar daran tahay. Saas wey nin walbaba suldo jilicsan waxaa weeye nin walba wuxuu rabaa inuu iska bililiqaysto oo iska halabsaduu rabaa. Laakiin maxaa la rabaa? Suldo qawiya, suldo qawiya. Suldada qawiga koo waxaa ka ah laanlaanka in la kala tuuro. Soomaaliya gumaysi iyo laanlaan baa haysta, labadaba waa in la kala tuuro lagana saaro. Laanlaanku waxay hordhac u yihiin oy u gogol xaarayeen oo muqadamo u yihiin oo sooriyo u yihiin hee gumaysiga. Kuwa laanlaanka ka midana waxay soo wadaan mar dhow inay dhahaan waxaa weeye afti ha la qaado inaan Soomaaliya ka go'no, waddamada dariskana aan ku biirno. Saasay soo wadaan, la socdo. Waa meel ool, anigu waa oga, garabdaar baan leeyahay, xogtaa waan hayaa, la socdo. Hawshaasay soo wadaan. Dastuurka ha la qaado, afti waddamada aan ku biirno, maxaa la United Nations ciidan ha noo soo dirto, go'nay, saasay soo wadaan. Haddayra marka yac in la yidhaahdo, la soco hawsha ayadaa. Ayib, laanlaanka idinku miidnaan keensan, Meeluu ka yimidna ma taqaanaa? Yaa dhalay? Yaa keenay? Yaa u walqalay? Yaa dhalay? Hooyadii waa ina ayo? Aabbihiisa waa ina ayo? Horta in la isweydiiye maa. Annagu aabbihiina waa naqaana, hooyadiina waa naqaanaa. Ayib, waa naqaana, waa garanayna, noona dhuuman maayo wax ayaga. Ayib, أو في بعضهم فهم حملة الشريعة وهم الذين كي وطد الله بهم الإسلام مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعده بعد الرسول عليه السلام. الإسلام وأقر قارن وأوهي ليين وي. فمقامهم بوسكود معروف ومن لا قرنay في الأمة ما la garanaya booskay istaageen, meeshay ka soo baxeen, islaamku waxay u qabteen, mawaaqiftay istaageen, waa la garanaya, waa la og yahay wey, hawsha waa la garanaya. Walaa yajxadu, ma jaxdinayo oo ma inkirahayo wey, ma diidahayo fadlahum, dheeraadkooda weeye, ilaa mukaabirun ee mucaanidun, nin wax caanidahayo, inkirahayo, madaxa taagayo oo isdanaasacayo, isdoqonsiinahaya, hawshaa ninkaasaa inkira wey. Laakiin saxaaba niman la inkiri karo ma aha wey, aw ama maahane caduwun lilislaami waalmuslimiin wey. Waxaa weeye saxaaba ninka inkirayo dhaleecaynaya ama waa nin, maxaa la yidhaha, wax inkirahayo, isdiidsiinaya, ama ma ahane waa caduwun lilislaami waalmuslimiin wey, cadow wey isukaana qarinahayo wey, berrina raba inuu nagu soo baxo wey, berrina raba inuu nagu soo baxo wey. Uma intaas ka bacdi, in Allaha tacaala, alla sarreeye, jacala waa yeelay asaxaabata radi Allahu canhum, wuxuu u yeelay weeye, yatafaadaluuna, kuwa ku kala badan weeye oo ku kala sarreeya, xasba maa qadamuu, xasba kayfa, maxaa la yidhaahdaa, qadra maa qadimuu, waxay hormariyeen, bihi asagaba, islaamka waxay u geysteen iyo islaamku meeshay uga soo baxeen iyo nin walba wuxuu islaamka ku taray ayuu nin walba lagu kala sarreeyaa. Uma intaas ka bacdi, in Allaha alle jala wacala, jala weyne wacala sarreeye, jacala waa yeelay asaxaabata radi Allahu canhum yatafaadaluuna, kuwa ku kala badan oo ku kala sarreeya, xasba maa qadimuu, waxay hormariyeen oo dhiibeen, bihi asagaba, waxay islaamka u dhiibeen, nebiga waxay u tareen, muslimiinta waxay u tareen ayaa qof walba ku qaymaysan yahay wey. Waataan soo hormariyeyo, qof walba wuxuu ku qaymaysan yahay islaamka wuxuu u daray iyo wuxuu difaacay iyo hiiladu Nebi Maxamed u hiliyey, shareecada u hiliyey, Ilaahay u hiliyey, meel adag ka soo baxay, nin walba taas ku qaymaysan yahay wey. Ayib, falmuhaajiruuna, nimankii soo hijrooday, aladiina kuwaasoo, maxaa la yidhaha, intaqaluu ka guur, maxaa la intaqaluu la guuray wey, bidiinihim, diintoodii la guuray. Falmuhaajiruun, nimankii hijrooday, aladiina kuwaasoo intaqaluu la guuray, bidiinihim, diintoodii bay la guureen oo la carareen wey oo la hijroodeen. Wa tarakuu, ka tegey, amwaalahum, maalkoodii hantidoodii waa ka tageen, wa awtaanihim, dhulkoodii iyo waddamadoodii iyo guryahoodiina waa ka tageen, wa awlaadihim, carruurtoodiina waa ka tageen wey, liajli nusrati rasuuli sala allahu alay sl, Nebi Maxamed inay u gargaaraan ayay saa u sameeyeen wey, iyo waljihaadi macahu, Nebi Maxamed lajidkiisa inay jihaadaan oo gaalo la xisaabtamaan oo nabiga difaacaan ayay saa u sameeyeen. Lahum, waxay leeyihiin muhaajiriin, fadlahum alkhaasu bihim, fadli ayaga khaas ku ah oo gooniya ayay leeyihiin wey. Lahum, waxay leeyihiin, fadlahum alkhaas bihim, fadli iyo dheeraad iyo manqabo iyo darajo khaas ku ah ayay leeyihiin wey. Kadalika, sidaasoo kale, alansaaru radia Allahu canhum, nimanka reer ansaareed, aladiina kuwaasoo aawow, soo dumay oo soo dhoweeyey nebigiiyo saxaabo, wa nasaruu, nebiga iyo saxaabiya muslimiin u gargaaray, hee istaqbaluu, way qaabileen oo waa soo dhoweeyeen arasuula sala allah alay sl, nebiga Ilahay bay soo dhoweeyeen weeye. Wastaqbaluu lmuslimiina, muslimiintana waa qaabileen oo waa soo dhoweeyeen oo guryahoodii iyo beerahoodii hantidooda iyo qalbigooday u fureen weeye. Wawaasuuhum, maxaa la yidhaha, shaarakuuhum waqaasamuuhum wey. Wawaasuuhum, waxay, maxaa la yidhahdaa, muhaajiriin iyo Nebi Maxamed la qaybsadeen weeye, biamwaalihim, maalkooda bay la qaybsadeen weye, ee shaataruuhum, way la qaybsadeen oo maxaa la yidhahdaa, waxay dhaheen maalkanaga nala qaybsada, beeraha nala qaybsada, guryaha nala qaybsada. Wawaasuuhum, way la qaybsadeen muhaajiriin iyo Nebi Maxamed alayh slam, biamwaalihim wa mumtalakaatihim, iyo waxay haysteen, mumtalakaatihim, waxay hantiyeen oo gacanta ku hayeen way la qaybsadeen wey. Aydan ku noqonaya, lahum, ayagana waxaa u sugnaaday fadlu nusrati waliiwaa baa u sugnaaday. Ayaguna fadli waxay leeyihiin lagu garanayo, fadlu nusrati, fadligii iyo gargaar, maxaa la yidhahda, dheeraadkii, annusrati, inay nebiga u gargaareen iyo saxaabo, iyo waliiwaa, inay soo dumeen oo soo dhoweeyeen ayay maxaa leeyihiin wey. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim wey. Falansaaru, nimanka reer Ansaar radi Allahu canhum, lahum waxay leeyihin miisata nusrati waliiwaa bay leeyihin, miisati dheeraadkii wey. Lahum waxay leeyihiin miisati dheeraadkii, annusrati gargaarkii, iyo waliiwaa soo dumidii iyo soo dhoweyntii ayay ku suntan yihiin oo leeyihiin wey. Faqabla islaami alansaar, islaamintaysan ansaar intay islaamin ka hor weye, faqabla ka hor weye, islaami alansaar radia Allahu canhum, ansaar intay islaamin ka hor, wa mubaayacatihim, intaysan la mubaayacoon, lirasuuli lahi sal rasulka intaysan la mubaayacoon, walislaamu, islaamka, diinta islaamku, fii dayqin, ciriiri buu ku jiray wey, ciriiri buu ku jiray, min cadaahi, cadowgiisa uga jiray wey. War intaysan ansaar islaamin oo Nebi Maxamed aan la soo dhoweyn oo Nebi Maxamed soo hijroon oo muhaajiriin soo hijroon, waxaa weeye islaamku ciriiri buu ku jiray wey, cadowguna dhinac walbu ka taagnaa wey. Faqabla islaami alansaar, ansaar intay islaamin radi Allahu canhu, wa mubaayacatihim, intaan beeca la gelin rasuulillahi sal rsulka intaan beeca la gelin, walislaamu fii dayqin, ciriiri buu ku jiray wey, min cadaa'ihi, cadowgiisii wey. Falamaa waqtigii baayacuu, ay la mubaayacoodeen Arasuula sala Allahu alay slam, Nabi Maxamed markay la mubaayacoodeen baycat alcaqabati, beecadii Caqaba la oran jiray oo sanadkii maxaa la yidhaha 13aad ahayd, wantaqala almuslimuuna, muslimiintiina ay u guureen, ilayhim ila alansaar loo guuray oo Madiine la isugu tegey, saara waxa u ahaatay lilmuslimiina quwatan baa u ahaatay. Halkaa markii la isugu tegey ee muslimiinta, saara lilmuslimiina quwatan baa u ahaatay, quwa iyo awood ayaa u ahaatay laga cabsado. Saara lahum, muslimiinta waxaa u ahaaday haybatan, in laga haybaysto, in laga baqo oo nin walba gadaal u baxo oo nin walba warankiisa uu qarsado ayay hawsha noqotay wey. Laga haybaysto muslimiinta, laga haybaysto, laga wareegsado, maxaa leeyahay, nin walba muslimiinta wax u reebo ayay gaartay wey. Fahada min fadli alansaar buu ku yidhi sheekhu. Fahada warka asaga iyo hawsha aan kuu sheegay min fadli alansaar wey radi allahu canhu, ansaar fadligeedii wey. Nebi Maxamed bay soo dhoweeyeen, beecay la galeen, guryahoodii bay u fureen, muhaajiriin bay soo dhoweeyeen, hantidoodii bay la qaybsadeen, beerahoodii bay siiyeen. Waxaa weeye hawshaas maxarka fadliga ayaa iska leh. Nacrifu waa u garanaynaa, lahum fadlan baan u garanaynaa sheekhu. War jasaar iyo nin liita iyo maxaa la yidhahdaa nin gun a lama noqdee, gob baa la noqdaaye. Ninkii gallad iyo gacan kugu leh, hiil iyo hoob kugu leh, hadda waa la abaal gudaa wey. Sheekhu wuxuu ku yidhi nacrif waan u garanaya lahum ayaga fadlan, dheeraad baan u haynaa, abaal baan u haynaa, gallad baan u haynaa. Hawshaasay nooga soo baxeen wey. Hawshaa iyadaa marka waxaa weeye hawl loo hayo meel ku qoran wey. Walihaada sidaa daraaddeed ayaa qaala Albukhaariyu wuxuu raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi baabu calaamatu liimaan xub lansaar wey. Baab wuxuu u yahay calaamatu liimaan, iimaanka calaamadiisu waxaa weeye xub lansaari, ansaaroo la jeclaado weeye. Liqowli rasuuli sala Allahu alay slam, Nabi Maxamed qowlkiisa weeye, fii dalika alxadiid, xadiiskaa daraaddiis, alladii xadiiskaasoo yasuuquhu uu soo kaxayn doono almusanifu, musanifku uu keeni doono daraaddeed ayuu wuxuu u yidhi calaamatu liimaani xub lansaar. Saasuu u yidhi xadiiska daraaddiis saa u yidhi wey. Alladii xadiiskaasoo liqowli rasuuli sala Allahu alay slam fi alxadiis alladii yasuuquhu lmusanifu ee Bukhaari uu soo kaxayn doono. Qaala sala Allahu alay slam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi aayat liimaani, iimaanka aayaddiisu iyo calaamadiisu waxaa weeye xub lansaari, ansaar in la jeclaado weeye. Alaaya, aayad maxaa laga wadaa? Hiya alcalaamatu, calaamadu. Aayad macnaheedu waxaa weeye hiya alcalaamatu, waa calaamad weeye. Ayib, wuxuu yahay facalaamatu liimaani, iimaanka calaamadiisu waxaa weeye astaamaha lagu garto xub lansaari, ansaar in la jeclaado. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, alrajula, ninka haddaad aragto, yuxibu alansaara radia allahu canhu, ansaar jecel haddaad aragto, faclam, waxaad ogaataa oo aamintaa oo qalbiga gelisaa annahu mu'minun, inuu mu'min yahay, qof mu'mina oo wanaagsan oo muslima, iimaan iyo islaamnima ka buuxda inuu yahay ogow weeye. Wa calaamatu nifaaq, nifaaq iyo uurku gaalnimada calaamadeedu waxaa weeye wa aayatu nifaaq buqdu lansaari, waa ansaar oo la karaahaysto oo la necbaado weeye. Faidaa ra'ayta, haddaad aragto, man qof haddaad aragto yatakalamu ka hadlahaya oo tacninaya fi lansaari radia allahu canhum, ansaar tacninaya durahaya haddaad aragto, aw fii axadin minhum, qof ayaga ka mida durahaya oo tacninahaya, aw fii axadin minhum way la socaad, axadin minhum, axad min ka mida. Maxaa dhacay? Haddaad min ogol, mid haddaad ogolaato, hee horaan kugu soo sheegay, weligii qalbigina wanay ku jirto. Mid haddaad ogolaato, xaggee loo socdaa? Kulligaa loo socdaa, weligaa la soco. Ninkii shilinka ogolaaday, hee maxaa la weydiiyey? 1000 baa la weydiiyey. Hal saxaabi haddaad ogolaato in la tacniyo, maxaad ogolaanaysaa marka dambe? Kurtigood in la tacniyo. Ha yeeli marka saxaabiga orey markaad hadal laga sheegayo maqasho, gafuur ku dhufo, jooji dhe, diidnay dhe. Saxaabada kurtigoodu waa dahab, waa dahab, la yeeli maayo dhe. Wax in la dhaqdhaqaajiyo lama yeelayo. Aw fii axadin minhum saasa laga wadaa. Muslimiintii culummadu sheekh waa ogyihin waxay ka hadlahayaan, waxay garanahayaan wadiiqaha yar waddada weyn buu kugu ridaa. Wadiiqaha yar xaggee kugu ridayaa? Waddada weyn buu kugu ridaya. Luqluqmarow laasin laamigaas taga. Haddaad ogolaato hal saxaabi in wax laga sheego, hee Mucaawiye aad ogolaato, saxaabi aad ogolaato, hee maalin dambe Cumar, Abubakar kurtigood dhammaan isla qaad baa lagu odhanaya. Laakiin maalinta hore haddaad ku shahiiddo oo diiddo, waxa waa laga istaagaya. Hada huwa maxaa la yidhahdaa cilmi wey walcaql wa hada huwa. وفي cadihim faclam, waxaad ogaataa buu ku yidhi annahu munaafiq, inuu munaafiq uurku gaal leeyahay, annahu munaafiqun, uurku gaalle inuu yahay, saas ogow wey. Haddaa aragto nin saxaabada ansaar ka hadlaaya ama mid ayaga ka mida saxaabada ka mida ka hadlaaya, faclam, waxaad ogaataa annahu munaafiqun, uurku gaalle inuu yahay. Yudhiru lislaama, islaam buu kuu muujinaya xagga islaam afka baarkiisa, shahaado been leh weeye midka asagaa wey. Wa yubtinu, wuxuu qarinhayaa alkufra, gaalnimo weeye, gaalnimana wuu qarsanaya. Islaamna waa noo muujinaya, gaalnimana waa qarsanaya. Iyo walilxaad weeye, ilxaad leexasha wey. Ilxaadka macnihiisu waxaa weeye almaylu can ariiqati altawxiid waliimaan wey ila alkufri washirki maxaa la yidhaahdaa walkabaa'ir, balaayo loo leexdo, balaayo loo leexdo, mashaakil loo leexday. Marka walilxaad Xaqii iyo sawaabkii iyo iimaanka iyo tawxiidkoo laga leexdo hawshaasuu qarsanayaa. Walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo maxaa la ilxaad, xaqa laga leexdo iyo sawaabkii tawxiidka oo gaalnimo loo leexdo, Ilahay baan ka magan galnay. Ninka warkaas aad ku aragto iska ogow inuu yahay mid islaamka iyo tawxiidka ka leexday, iimaanka gaalnimona u leexday, ogow. Qaala sala Allahu alay slam, nabiga Ilahi wuxuu yidhi: wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadiisu waxaa weeye buqdu lansaari weeye, ansaar oo la karaahayso, la necbaado. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walbukhaariyu, imaamu Bukhaari raximah Allahu tacaala, yuriidu wuxuu rabaa min hada alistidlaal, xadiiskan wuxuu u daliilsanayaa wey, yuriidu wuxuu doonayaa min hada alistidlaal, xadiiskan wuxuu u daliilsanaya meesha u keenay calaa ana alacmaala, acmaasha la sameeyo oo la qabto, ama xubnaha laga qabto ama qalbiga ha laga qabto ama carabka ha laga qabtee, min aliimaani, iimaanka inay ka mid tahay wey. Alxubu waa camal qalbiya weeye, waana min aliimaan. Albuqdu waa camal qalbiya, waana min alkufri wanifaaq wey, la socdo. Marka waxaa weeye maxabada iyo kalgacaylku aad Ilaahay jecesho, rasuulka jecesho, ansaar jecesho, muhaajiriin jecesho, muslimiinta jecesho iyo xaqa jeceshahay waa min aliimaan weeye, calaamaadka iimaankaago waaweyn bayna ka mid tahay wey. Buqdiga aad necab tahay kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida iyo kabaa'irtana ayadana waa min aliimaan la soco. Ansaar aad necabtahana min alkufri wa min alkabaa'ir bay ka mid tahay, min ashirki bay ka mid tahay, la soco. Marka walbukhaariy raximah Allahu tacala yuriidu min hada alistidlaal, wuxuu ka doonayay xadiiska istidlaalkiisa calaa ana alacmaala, acmaasha la qabto, acmaal alquluub ah ee min aliimaan bay ka mid tahay wey. Falmaxabatu, kalgacaylku, camalun qalbiyun, waa camal qalbiya. Inaad wax necab tahay iyo inaad wax jeceshahay qalbigay ku jirtaa, laakiin way kaa muuqanaysaa hadalkaaga, qaabkaad u dhaqmayso, si aad u adeeganayso, si aad u aqdaamanayso, hawlaad ku jirto ayaa loo daliilsanaya. Lannu Ahlusunna Waljamaca waxa weye madhabkoodu waxaa weeye talaazumu aahiri waalbaatin wey. Maaha sida murji'ada iyo ay qabaan, maxaa la yidhaahdaa, ashaaciraya ay qabaan iyo jahmiyo iyo maaturiidiya qabaan maaha wey. Firaqu maxaa say qabaan maaha. Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan mulaasamatu aahiri waalbaatin wey, waxa gudaha ku jira hee ayaa daahirkaagana ka muuqanahayo. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: wixii uurka kaaga jira afku kaa xadaa. Uurkaaga wixii fadhiya waa kaa soo boodaysaa. Carabtu waxay tidhaahdaa: kullu inaain fi ladii hee yandax, wixii asaga ku jira ayuu dhididaa. Weelkii caana lagu shubi jiray subag baa ka dhidida wey. Kii biyo lagu shubi jirana biyaa ka dhidida wey. Kii khamre lagu shubi jirana khamraa ka dhididaysa wey. Adiga haddii iimaan iyo tawxiid iyo khayr kugu jiro ee way kaa dhididi, waa kaa muuqan wey. Haddii nifaaq iyo gaalnima kugu jirtana way kaa dhididi, waa lagaa muuqan, qamiiska iyo koofiyadaada laga arkaya. Marka muslimiintu doqomo maaha, waa ku arkayaan, is ilaali, is ilaali. Ilaahayna waa kuu jeedaa, muslimiintuna waa ku og yihiin wey. Marka falmaxabatu camalun qalbiyun wey, camal qalbiya wey. Cumar ibn Khataab wuxuu yihi: annaga waxyigii waa go'ay wey, la socda bay wareegta soo saara. Wuxuu yihi: waxyigii waa go'ay dadka quluubtooda ka warramayay, laakiin annaga ninkii wanaag noo muujiya waa soo dhowaynaynaa. Hadday rabto qalbigiisa wuxuu ku jira Ilaahay baa isaga u taalla, annaga hawl noo taalla maa. Wanaag hadduu noo muujiyo madaxaan ku qaadana walaalkana wey. Xumaan hadduu noo muujiyo waan qabanaynaa, birtaana ka aslaynaa buu yidhi. Wa in kaana sariiratu xasana, qalbigiisu hadduu rabo ha yidhahda taqwa haahuna ha yidhaahdee, xumaan hadduu muujiyo hee seeftan saaraynaa buu. Oo maxaa dhahay? Qalbigaaga fiican baan ku andacoonaya, hawl noo taalla annaga ma qalbiga annaga hawl nolooma dirinba. Maxaa naloo diray? Waxaa naloo diray waxa kaa dhididayaa naloo diray. Is ilaali marka wey. Ayib, falmaxabatu camalun qalbiyu wey. Waqad cadaaha, waa ku tiriyey weeye, annabiyu sala la nabiga ilahi waa ku tiriyey wey maxabada min aliimaani, iimaan inay ka mid tahay ayuu ku tiriyey weeye. Wakadalika albuqduguna waxaa weye waa camal qalbi ah, waxaa weeye waxaana lagu tiriyey inuu yahay min calaamaati nifaaq walkufri washirki inuu yahay baa lagu tiriyey. Marka iska ilaali weeye maxabada muslimiinta, maxabada khaasatan nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxabada saxaabada min almuhaajiriin walansaar wa ahlulkhayrka in lagu dadaalo oo had iyo jeer aan ku dadaalno ayaa la rabaa weeye. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.